8,000 oo askari, ciidamo kor u dhaafaya ayaa gudaha u galay tuulada Gumeys. Inta u dhaxaysa Oog iyo tuulada Gumeys dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa. Ciidanka SNM ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ku qaadeen saldhig ciidanka SAC ay ku leeyihiin tuulada Gumeys. 8,000 ciidamana loo xaqiijiyey in ay kor u dhaafayaan ayaa maanta gudaha u galay saldhigga ciidanka SAC ku leeyihiin tuulada Gumeys oo waxay u jirtaa saldhigga weyn ee ciidanka Somaliland ee Oog. Ciidanka ayaa la sheegay in laga kala keenay deegaanada iyo degmooyinka gobolada SAC. Ciidanka ugu badan ayaa ka soo baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Buuqoodle. Ciidamada ayaa la sheegay in magaalada Laascaanood 5tii barqnimo ee maanta iskugu yimaadeen, halkaasna ay si wada jira uga baxeen, iyagoo la sheegay inay gaareen saacado ka hor tuulada Gumeys. Dhinaca kale, weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayay ciidanka Somaliland waxay ku qaadeen saldhigga ciidanka SAC ku leeyihiin tuulada Gumeys, waana tan keentay in ciidamadii ugu badnaay maamulka SSC Khaatumo isku geeyaan tuulada Gumeys. Saldhigga Og ayaa masaafo yar wuxuu u jiraa tuulada Gumeys, waana ciidamada ugu dhow ee SAC iyo Somaliland ee xilligan ishor fadhiya. Xaaladdu xilligan ma wanaagsana, waxaana suurtagal ah in xabaddu ay bilaabato. SSC ayaa doonaysa in magaalooyinka SSC ay ka waardiyeyso tuulada Gumeys, maadaama tuulada Gumeys ciidanka Somaliland ay ku dhow yihiin. SSC ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay isku geysay tuulada Gumeys. Xog aan si hoose ku helna ayaa inoo xaqiijinaysaa in ciidanka SSC tuulada ugu badan xilligan ay ku sugan yihiin tuulada Gumeys. Xaaladdu ma wanaagsana xilligan, waxaana suurtagal ah in weeraro kale ay qaadaan ciidanka Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firriya ayaa la sheegay in madaxtooyada SSC oo kulan kula qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xasilinta ee SSC wuxuu ugu baaqay islamarkaana taliyayaasha oo ku amray in wax weerar ah aan la qaadi karin, balse la adkeeyo furinta ama saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka SSC. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ayaa ah in weerarada uu ka yimaado dhanka ciidanka Somaliland.